Walaalayaal, waxaan joognaa waa qabuuraha Kikwani ee magaalada Mombasa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba mar ayuu dhimanayaa. Walaalkeen Allah u naxariistee Yuusuf Cali Cabdi, Allah u naxariisto, janaasihiisa ayaan joognaa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay, ku dhowaad in ka badan sida lagu qiyaasay 2000 oo qof ayaa ku tukatay. Waana ishaaro ama tilmaan muujinaysa inuu xusnul khaatima uu helay. Waxaana shilkan ku dhacay ahayd habeen Khamiisa, Jimcana soo gelayso. Markaasna waxaan qiyaasaynaa inuu geeriyooday. Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadan murugta badan ee tacsida ah ayaa hadallo halkan ka jeediyey. Hadalladii halkan ka yidhahdeen inala dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maama Cadey, suuqley baan ahay. Wiilkaygan maanta la xabaalayo suuqley baan isla ahayn, gabadhuu qabo suuqley baan isla ahayn. Aad iyo aad baan macrifo u ahayn. Asagana meesha wuxuu u socday niyad xun umuusa soconin, niyad san buu u socday, tiisaa meesha ku gashay. Haddee innaa lilah waa ina ilaahi raajicuun. Intii dhashay Allaha ka samarsiiyo, intuu dhalayna Allaha ka samarsiiyo, janna fardowsa Allaha ku bishaareeyo. Wallaahi aad baan u qiiroonnay, aad baan oga xumaanay, laakiin maanta aad baan u faraxsannahay. Haddaan aan meedkiisa aan helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan xabaalanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad waxaan salaan gooni aan ugu dirayaa governorga, councilorha, intiina garab qabatay, maxay ahayd, community Soomaali, intiina garab qabatay. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wallaahi maanta asagoo wiilka aniga u dhintay ma ooyni hayno, aad baan u faraxsannahay, sababta meedkiisi baan helnay, waa xabaalanay, waxaan sheegno waa dembi. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaa Allaha u naxariisto asagana, janna fardowso Allaha ku bishaareeyo, qabriga Allaha u waasiciyo, martidii la jecleed Allaha ka dhigo. Shahiid buu ku dhintay, dembi muuse lahayn, cunug yar buu ahaa. Ilaahay weynaa waaxidka ah qabriga Allah waasiciyo, martidii la jecleed Allaha ka dhigo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Walaalahay dhammaanna waa idin salaamaya.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Meeshaan maanta waxaa noogu soo gabagaboobay walaalkeen Yuusuf Cabdi oo aan ku aasnay qabuurahan Kikowani. Allaha u naxariisto. Janaasadiisii waxaa kasoo qayb gashay ugu yaraan 2000 oo qof. Marka taasna waxayna tusinaysaa xusnul khaatima ayaan Ilaahay aga rajaynaynaa biidni Illaahi albaari. Waxaa kaloon u mahad celinayaa governorha, county commissioner, regionalka booliiska Nuno, dhammaan sida wanaagsan ee ay iga qayb qaateen ayagana waa aga mahad celinaynaa, iyo Somali community dhammaan. Annagana Allah naga ajir siiyo insha Raxmaan.
Bismillah, bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Inta muslimna meesha taagan Soomaaliyan u badannahay. Waxaan ka hadli rabaa inta dhimata Allah naxariisto, wiilkeena Allah naxariisto, jannada Allah ku annagana wixii tabarteenna waan dadaalnay. Kasako waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka governorha Cabdisamad Shariif Naasir. Wuxuu naga istaahilaa inuu abaalgudbo. Ma aragteen weligiin mise ma maqasheen nin governor ah intaad joogteen Kenya, nin governor ah oo geeri dad ku timid sidaa u support garay oo daba taagan maalinkii guriga dumay ilaa hadda oo qabrigii aan ka tegay? Maaragta weli ma u malaysin inaan heli karno wax kan oo kaleeta ah. Waxaan leenahay ninkaas abaalkiisa Ilaahay aan u wada duceyn. Waa nin siyaasi ah. Maalintii siyaasad la gaaro oo kuura u istaagana Soomaaliya waxaan malaynaa, anigu waxaan sheegay lagama baahna malay. Nin walba indhahaada wax arkaysa, nin walba wuxuu galo iyo wuxuu gudana ogaato waay. Cabdisamad Shariif, insha Allah aan u duceyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Simow Cali. Waxaan ka mid ahay duqaasha ama community-ga Somali community ee Mombasa. Halkan Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaa noogu soo gabagaboobay maaragtay tacsiyadii ee gurmadkii yarkeenna la waayey oo guriga ku dumay. Intaasoo wiig la raadinayay ee loo malaynaya inay macnaha waxaa weeye security kala tageen. Marka dambena noo caddaatay inaynay arrinta ahayn oo guriga dumay, ee gurigiina dowladda ay sii dumisay, KDF loo adeegsaday.
Samata bixin darteed, iyadoo lagu samata bixinayo maaragtay wixii kale inay dhintaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta waxaa noo soo gabagaboobay oon ku guulaysanay oo Ilaahay nagu guuleeyey inaan yarkeenna aasanno, asagoo weliba meyd ah oo bad qaba oo ma garanaysaa aan aasannay. Ilaah mahadleh. Midda kale, waxaa mahad weyn u celinayaa Ilaahay kadib muslimiinta dhan oo Mombaasa joogto oo ma garanaysaa Soomaali iyo Soomaaliba aan ahayn ee na garab taagneed, ee haddana na garab taagan, ee hadda weliba hadda aan sii arkayaa ninkaasoo Mheshimiwa Cumar Muunyi ma ninka meesha taagan, haa, MP-ga Changamwe hadda waan arkayaa, Mzee Cumar Muunyi, Mheshimiwa Cumar Muunyi waan arkayaa asagana inuu nala joogo. Waxaa kale oo mahad u celinaynaa county government ee Mombasa all waxay ahayd ee Governor Shariif Naasir, Cabdisamad Shariif Naasir, ee macnaha waxaa weeyaan maaragtay.
Nuno iyo Maxamuud county commissioner ku daray.
Maxaan yidhahdaa maaragtay uu ka mid yahay uu asaga oo dowladdiisa county macnaha government hogaaminaya, county commissionerhayna maxaan Maxamed Nuur uu ku jiro, waxaa weeyaan regional police Nuno oo asagana uu ka mid yahay. Marka waxaasoo dhan waa suuragal Ilaahay inuu suurageliyey, ayagaana garab taagnayeen, way ku mahadsan yihiin.